Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Shariif. Videogan waxaa ugu talagalay dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Videogan wuxuu ku saabsan yahay amniga caruurta ee internetka. Qeybta koowaad waxaan ku eegaynaa waa maxay internet, waa maxay faa'iidada iyo khasaaraha internet. Qaybta labaad waxaan ku eegaynaa caruurta sidee u isticmaashaa internetka, waa maxay khataraha uga iman kara caruurta internetka marka ay isticmaalayaan. Qaybta saddexaad, maxaad samayn kartaa oo uga badbaadin kartaa caruurtaada khataraha internetka? Teknolojiyadda waxay noqotay lagama maarmaan, yar iyo weynna waa la wada isticmaalaa. Sidaa darteed waa muhim inaan baranno sidaan uga hortegi lahayn khataraha caruurta kasoo wajihi kara internet. Waa maxay internetka? Internetku waa adduunyadan aan ku noolnahay oo lasoo koobay oo kooba lagu soo aruurshay. Wax kastaad ka helaysaa, dukaan ayaad ka dhex furan kartaa, waad ka adeegan kartaa, waxbaad ka baran kartaa, waxbaad ku khiyaani kartaa, waxbaad ku dili kartaa, dembiyaad ku geli kartaa. Dembiiloo dhan ayaa ku nool. Mooryaan mininkiisa waaye, maafiyana kaba sii daran, saqajaankuna sariirtuu la jiifaa, argagixisaduna way ka qaraabataa. Waa khataro ku wajahan carruurtaada. Sidee baad uga badbaadin? Videogana intaasu kaa caawin. Carruurtan waxay la soo koreen teknolojiyada casriga ah, wayna kaaga khatarsan yihiin. Sidaa darteed waa inaad barato khataraha kasoo wajihi kara carruurtaada internetka si aad u badbaadiso iyaga, adigana aadan u shalaynin berrito haddii wax ku dhacaan. Internetka faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Cunugaaga waxbuu ka baran karaa, wuu ku madadaalan karaa. Khataraha carruurta uga imaan kara internetka waxaa loo qeybiyaa saddex qeybood: content, contact iyo conduct. Content risks waa waxa carruurta internetka ay ku arkaan oo aan ku habbooneyn da-dooda, sida qof ama xayawaan la dilayo oo kale, ama aflaanta fadrada ah oo dhammaantood cunugaagu si kama ah ku arki karo. Waxaa kaloo laga yaabaa inay daawadaan ama ka fiirsadaan internetka waxyaabo sharci darro ah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay ku kulmaan qof aan la garanayn internetka, dabadeedna laga dhaadhiciyo inay la kulmaan bannaanka ayagoo keligood ah. Waxaa laga yaabaa cunugaaga internetka inuu geliyo comment cunsurinimo ah, aflagaado ku wajahan carruur kale oo ay ismaandhaafeen. Waxaa kaloo laga yaabaa cunugaaga inuu soo dejiyo software lacaga, dabadeedna adiga lagugu soo dalaco lacagtaas. Sideed ku caawin kartaa cunugaaga? Cunugaaga kala tali inuusan gelinin warbixintiisa shakhsiyadeed internetka, sida iskoolka oo dhigto, dhalashadiisa, adreeskiisa iyo taleefon nambarkiisa. Sidoo kale ha ka fikiro inta uusan gelin internetka fiidiyoyaashiisa iyo masawirada uu iska qaaday. Yuusan xiriir la sameyn cid uusan shakhsi ahaan garanayn. Yuusan la kulmin cid uu internetka ka bartay. Ha ogaado qof kastoo internetka ku jira inuusan ahayn cidda uu iska dhigayo inuu yahay. Comment aan wanaagsanayn yuusan internetka gelin. Ha xushmeeyo fikradaha dadka kale, xitaa hadduusan ku raacsanayn fikraddaas. Canugaagoo xanaaqsan yuusan internetka gelin. Wax xun hadduu internetka ku arko, ha iska xiro, hana wargeliyo waalidka. Tirkoob Ingiriiska laga sameeyey waxaa lagu ogaaday in ka badan 20,000 oo carruur ah inay internetka geliyeen masawirro ay iska qaadeen ayagoo aan dhar qabin, sidoo kalena loo soo diray masawirro ceenkaas oo kale ah. Carruurtan oo da-dooda ay u dhexeyso 11 ilaa 17 sano, intooda badan waa la handaday si ay masawiradan u diraan. Sidoo kale 28% carruurtan waxay sheegeen in internet loogu hanjabay laguna bartilmaameysaday ayadoo lagu ceebeysanayo baraha bulshada. Saddex dalool laba dalool carruurta waxay sheegeen in internetku uu ka mashquuliyey waxbarashadooda iyo waqtiga ay la qaadan lahaayeen familkooda. Afar meelood hal meelna waxay sheegeen in internetku hurdo la'aan ku riday. Booliska waddankan waxay diiwaan geliyeen 2090 dembi oo lagu bartilmaameysanayo carruur. Dhammaantood waxaa lagu galaa iyadoo la adeegsanayo baraha bulshada sida Snapchat, Facebook iyo Instagram. Deeqa Ayaan Xasan waa gabar Soomaali ah. Twitterka ayay comment ku qortay. Waxaa lagu xukumay 250 saacadood oo shaqo mutadawacnimo ah. Criminal recordna waa la geliyey maadaama lagu helay dembiga. Sidoo kale gabadhan waxaa la yidhahdaa Paris Brand. Waxaa madax looga dhigay booliska dembiyada dhalinyarada. Waxaa looga buriyey comment ay ku qortay Twitterka markii ay jirtay 14 sannadood ka hor inta aysan bilaabin shaqadan. Kala sheekayso carruurtaada sida internetka ay u isticmaalaan. Xeer guri sameyso, sida moobayladii internetka oo la damiyo oo dhammaantood miiska lasoo saaro. Inaad yeelataan waqtiga familka la wada fariisto oo la wada sheekaysto oo qof kastana la dhegeysto. Antivirus computerkaaga ku shubo, softwarekana update ku samee. Kambaniyaasha internetka dhammaantood antivirus free ah ayay bixiyaan oo uma baahna inaad lacag ka bixiso.
Moobaalada carruurtaada u diiwaangeli inay carruur leedahay. Isbuucii hal iyo laba mar fiiri moobaalada carruurtaada, masawirada lagu qaaday iyo dadka contactka lala sameeyey. Passwordka moobaylkiisa ku xiran waa inuu noqdo mid aad garanayso si aad u eegto mar alla markaad doonto. Kombyuutarka dhig meel looga wada jeedo, sida fadhiga oo kale. U kuurgal calaamadaha lagu aqoonsado in canugaaga internetka lagu waxyeeleeyo in kale, sida waqti badan oo uu ku lumiyo internetka, taleefon aan la garanayn oo soo waca cunugaaga, ama aad aragto asagoo wata hadiyado aadan adiga u gadin, canugaaga uu damiyey taleefanka ama kombyuutarka markaad qolka soo gasho, in uu gooni isku bixiyo markii familka ay wada fadhiyaan, iyo inuu bilaabo inuu wax qariyo. Calaamadahaas waa calaamadaha lagu garto cunugan in lagu waxyeeleeyo internetka. Waxaad la xiriiri kartaa hay'ado badan sida NSPC, SIOP, Childnet iyo kuwo kale oo badan. Waa mahadsantihiin. Fadlan subscribe dhe videogan lana wadaag walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan.